Dunida Muslimka waxaa ka muuqda isbeddel cusub. Waxaa soo baxaya hadallo iyo calaamado muujinaya in fikir midaysan uu mar kale soo noolaanayo. Waa unkidda isbahaysi cusub, xulafo weli qaabaysmaysa iyo arrimo kale oo muhiima oo ka dhacaya gadaasha muuqaalada siyaasadeed. Tabinteennaanta Tifaftir Media ayaa guud maraysa mustaqbalka isbahaysiga Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo dowlado kale ee soo dhowaada. Aan ka bilowno hadalladii uu dhowaan jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan. Waxa ugu muhiimsanaa in dunida Muslimka hadda ay gashay marxalad baraarug ah kadib ku dhowaad 100 sano oo maqnaasho ah. Inkasta oo ay hadalladu muhiim yihiin, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhab ah oo dhulka ka socda, kuwaas oo laqbaynaya luqadda la isticmaalayo. Waxaa bilowday isu soo dhowaansho aan horay loo arag oo u dhexeeya dowlado waaweyn, waana midowda Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, oo midba kan kale uu si deg deg ah ugu soo dhowaanayo. Isu soo dhowaanshahan ayaa ku iba furay markii xukuumadda Riyaad ay xoojisay xidhiirkeeda Bakistan, iyada oo la saxiixay heshiisyo amni oo dhigaya in weerar kasta oo lagu qaado midkood labada dal loo arki karo duulaanka kale ka dhan ah. Isku duwidda labada dal ayaana sii xoogaysatay markii Bakistan ay bilowday inay si muuqato uga qayb qaadato arrimo Carbeed, arrin loo arki karo inay ku timid talo ama dhiirigelin Sacuudi. Tusaale cad waxa uu ah booqashadii taliyaha ciidanka qalabka sida ee Bakistan, Genaraal Asim Muniir, uu ku tegay magaalada Benghazi ee bariga Libiya, halkaas oo uu kula kulmay hoggaanka ciidanka, Genaraal Khaliifa Xaftar. Booqashadaas waxaa ka dhashay heshiis milatari oo dhex maray Bakistan iyo Xaftar. Arrintan waxay dhalisay mala-awaal ku saabsan wada shaqayn saddex geesooda oo u dhexaysa Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, gaar ahaan qadiyadda Libiya, taas oo laga yaabo inay xal u noqoto mushkiladda Libiya ee sannadaha soo jiitamaysay. Isla wada shaqayntaas ayaa sidoo kale laga dareemay Suudaan, halkaas oo saddexdan dowladood ay ku heshiiyeen taageeridda ciidanka qaranka Suudaan ee dagaalka kula jira maleeshiyada RSF. Arrimahaas oo dhan oo aan ahayn waxa iska yimid. Bakistan hore ayay xiriir adag ula lahayd Turkiga iyo Sacuudiga, balse waxa cusub ayaa ah isu soo dhowaanshaha Ankara iyo Riyaad. Sheekada arrintan ayaana ka bilaabatay dhacdooyinka Suuriya kadib burburkii nidaamkii Bashaar al Asad oo ay rideen mucaarad ay taageeraysay Ankara. Fariimihii ugu horreeyey ee xukuumadda cusub ee Dimashaq waxay u dirtay magaalada Riyaad. Madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed al Sharac, waxa uu muujiyey xiriir aad u dhow oo uu la yeelanayo Sacuudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Kulamo iyo waraysiyo kasta oo uu bixiyo waxa uu si cad ugu muujiyey qadarin iyo u dhowaansho Sacuudi. Taasi waxay sababtay in booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda uu ugu boqoolo tan iyo markii uu xilka qabtay ay ahaato magaalada Riyaad. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhankiisa muujiyey diyaar u ahaansho uu ku caawinayo Suuriya, halka Turkiguna bixiyey taageero kasta ee suuragal ka dhigaysa awoodsiinta xukuumadda cusub. Arrimahan ayaa la rumaysan yahay inay door ka qaateen go'aankii Maraykanka ee lagu fududeeyey cunaqabatayntii Suuriya, taas oo sidoo kale keentay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu muujiyo taageero uu u hayo hoggaanka cusub ee Suuriya. Mowqifyada xukuumadda cusub ee Suuriya ayaana si buuxda ula jaanqaaday kuwa Sacuudiga, arrintaas oo la fahamsan yahay inay ku timid oggolaansho Turkiga oo ah awoodda ugu weyn ee saamaynta ku leh waddanka Suuriya iyo gobolka. Ankara waxay siisay Riyaad damaanad ah inaysan diidanayn ka qaybgalka Sacuudiga ee saamaynta Suuriya, islamarkaana Qatar ay iyaduna ku biirayso dadaalada, taasoo sii xoojisay xidhiirka Dawxa iyo Riyaad. Waxaa la og yahay in Qatar ay door weyn ka ciyaarto mashruuca siyaasadeed ee Turkiga ka leeyahay dunida Carabta iyo Islaamka, islamarkaana ay gacan ka geysatay isu soo dhowaanshaha Ankara iyo Riyaad. Sacuudiga ayaa muujiyey dabacsanaan la xiriirta ururada Islaamiyiinta ah, gaar ahaan dalka Yemen ururka Al Islaax, iyo sidoo kale taageeridda ciidanka Suudaan oo loo arko mid xiriir la leh Ikhwaanka. Arrintan ayaa dhalisay aragti ah in Riyaad ay hadda u muuqato mid aqbalaysa ama u nugul mashruuca Ikhwaanulmuslimiin, kaas oo Turkigu u arko aalad uu ku ballaarin karo saameyntiisa dunida. Bakistan oo ciidankeeda ku dhisan yahay caqiide Islaami ah waxay iyaduna u muuqataa mid aan diidanayn ka mid noqoshada mashruuc kasta oo u horseedi kara taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Sidaas darteed waxaa soo baxay muuqaalka mashruuc cusub oo uu ku bishaareeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, mashruucaas oo laga yaabo inuu gebi ahaanba bedelo wejiga gobolka, islamarkaana abuuro khilaafaad cusub. Waxaa jira dalal gobolka ku yaala oo danahooda si toosa uu uga hor imanayo mashruucan Ikhwaanka, kuwaas oo u arka khatar jirta. Dalalkaasna waxaa ka mid ah Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo muddo dheer la dagaalamayay mashruucan.
Halka kuwa kale sida Jordan ama Urdun, Kuwait iyo Morocco ay kula jiraan dagaal dahsoon. Tunisiyana waxaa jira xaalad dagaal oo furan oo ka dhan ah Ikhwaanka. Dalalkan ayaa waxaa laga sugayaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan isbahaysigan cusub, iyada oo waxa ka dhacaya Yemen iyo Suudaan ay muujinayaan in isbahaysigan uu hore u dhaqaaqay. Su-aashu waxay tahay, ma baraarug dhab ah oo muslimiinta oo dhan ahbaa, mise waa mashruuc ay qayb ka yihiin qaar ka mida dowladaha muslimka? Dunida muslimka waa ku dhowaad 56 dal, mana aha oo keliya Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba maxay yihiin mowqifyada dalalka kale sida Indonesiya oo ah dalka ugu badan tirada muslimiinta dunida? Maxay ka dhihi doontaa Masar oo ah dalka iyana ugu dadka badan dunida Carabta? Sidee ayayse u arkaan dalalka kale ee Asia iyo Afrika? Su-aalahan ayaa isa soo taraya, waxaana kasii muhiimsan su-aasha ah: yaa hogaamin doona isbahaysigan? Ma Turkiga ayaa aqbali doona in Sacuudi Carabiya hogaamiso, mise Ankara ayaa rabta hoggaan iyada ka amar qaata? Sacuudiguse ma aqbali doonaa arrintaas? Su-aal kale oo iyana halkan ka ratimaysa ayaa ah: mashruucan ma mid ka dhan ahbaa galbeedka? Turkiga waa xubin ka tirsan gaashaanbuurta NATO, halka Sacuudiga iyo Bakistaanna ay yihiin xulafo Maraykan. Haddii aysan galbeedka ahayn, ma Israa'iil ayaa looga horjeedaa? Inkasta oo xurgufta Turkiga iyo Israa'iil ay caadiyaal tahay, Sacuudigana uu caadiyeynayo calaaqaadka, haddaba dalalka Carabta ee diidan Ikhwaanka miyuu noqon karaa bartilmaameedka? Haddii ay sidaas tahay, ma noqonayaa isbahaysi muslimiin qaar ay ku midaysan yihiin oo ka dhan ah kuwo kale? Dhammaan su-aalahan jawaabahooda waxaa laga yaabaa in la ogaado marka si rasmi ah loo shaaciyo ku dhawaaqidda isbahaysigan. Sacuudiga waxaa lagu yaqaanaa inuusan aqbalin ku tiirsanaan, islamarkaana go'aamadiisa uu ku saleeyo danihiisa. Sidaas darteed, mustaqbalka isu soo dhowaanshahan ayaa weli ah mid u baahan dabagal. Ma yahay iskaashi dana kumeel gaar ah ku dhisan, mise waa xudumidda isbahaysi sal adag oo waqti dheer jiri doona? Waa su-aasha u baahan in si gun dheer loo falanqeeyo loona dabagalo. Xalqooyin kale ayaan ku lafaguraynaa ee hamoogaanin inaad ku xirraato Tifaftir Media. Inta aan dib u kulmayno, waa Abubakar Maxamed oo idin leh waqtigiinna ayaad ku mahadsantihiine, nabadgelyo.